Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool leh ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo daah furay sanad guuradii koowaad ee dib u howlgelinta xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda. Ganacsi oo ku caariday xeebta magaalada Boosaaso iyo ganacsatadii ay u rarnayd oo ku eedeeyey dowladda Puntland. Allah u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Laascaanood Garaad Cali Buraale oo halkaasi ku geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay booqday xarunta xisbiga Kulmiye tan iyo markii la doortay. Qodobada dibaddana daawadayaal, in ka badan 20 qof ayaa ku dhintay duqeymo kale oo ay gobolka Idlib ka fuliyeen ciidamada cirka ee dalka Ruushku. Qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garooba goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa daah furay xafladda sanad guurada koowaad ee dib u howlgelinta xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabadda sanad guurada koowaad ee dib u howlgelinta xiriirka guud ee shaqaalaha dowladda. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiga shaqaalaha rayidka, siyaasiyiin ka socotay ururada bulshada rayidka iyo ururada u dooda xuquuqul insaanka, guddiga shaqaalaha madax bannaan, culimo udiin iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka, Mudane Xasan Abshirow, wuxuuna sheegay in dowladda xuquuqdii looga baahnaa ay bixisay.
In aan annagana aan dareenkeena aan ku muujino aysan qarsoomi karin ama wax la qarin karin aan ahayn xukuumadda sanadkii lasoo dhaafay kaalinta ay ka qaadatay dardargelinta iyo xuquuqaadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xukuumadda, shaqaalaha iyo xiriirka guud hore shaqaalahana way ku mahadsan yihiin sida qiimaha badan ay daroonkooda ay u muujiyeen, muhiimad gaarana u leh shaqaalaha rayidka dowladda.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Nuur Axmed Diiriye oo ah agaasimaha shaqaalaha dowladda, waxauna sheegay in dhankiisa uu ku faraxsan yahay in munaasabadan ay ku soo beeganto xili dhammaan baahiyaha ay qabaan shaqaalaha dowladda laga haqabtiray.
Waxaan rabnaa anoo ka faa'iidaysanaya wasiirka maaliyadda oo goobta fadhiya, ururkan waxaan u soo wadnaa in loo sameeyo dhaqaale aruurin yar. Dhaqaale aruurintaas wax shaqaalaha dhibka e maaha, waxayna soo mari doontaa processkan hadda aan sheegi doono. Horta dhaqaaluhu waa qofka eega ah wuxuu qaataa $7 700.29 buu qaataa qofka eega. Eegaas waxaa ka go'aya 2.9-ka, toddobadiisi boqol buu qaadan doonaa. Haddaba inuu labada qaadin baa laga yaabaa.
Ugu dambeyn waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uuna madasha ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu ra-iisul wasaaraha soo hadal qaaday in dhammaan xuquuqaadka ay leeyihiin shaqaalaha dowladda ay dowladda ay bixisay. Intaasna waxa uu ku daray in shaqaalaha dowladda looga baahan yahay in dhankooda ay ka soo baxaan waajibaadka saaran.
2017-kii haddii qof walba oo dowladda u shaqeeya la siiyey mushaarkii uu xaqa u lahaa, xukuumadda hadda waxay bilaabaysaa shaqaale.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland iyo ganacsato ay u rarnayd dooni ku soo caariday xeebta magaalada Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan dhacdadaasi isugu dhaliilay.
Waryahayaga Axmed Maxamed Nuune ayaa warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Doontan oo u rarneyd ganacsato reer Puntland ayaa kasoo furatay dekeda Dubay, waxa ayna wada badeecooyin isku jira gaadiid, qalab dhisme iyo bagaash, waxayna ku soo caariday xeebta magaalada Boosaaso, gaar ahaana nawaaxiga dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland iyo ganacsatada ay doontan u rarneyd ayaa siyaabo kala duwan isugu dhaliilay dayaca caaritaanka doontan oo hanti badan ay saarnayd. Siciid Maxamed Raage, wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland, ayaa faahfaahin ka baxshay xilliga ay ka war heleen cilada doontan iyo weliba sida ay ula tacaaleen.
Waxaan rabaa wax yar inaan warbixin ka bixiyo doontii xalayto caariday, doontaasoo magaceeda la yidhaahdo Xafiis, oo doontaas sababtay u caariday waxaa weeye: kow, annagu wasaarad ahaan waxaan ka war helay 8:52 doontaasi ama ribeedkeedu xalay una soo gaadhay. Waxay noo sheegeen in biyaha ay soo galeen doontaas. Doonta wakti habeennimo ana way ahayd, darbadina dhaceyso habeenkii. Waad ogtihiin oo soo gelidda doontu ama badda marka doonyuhu soo gelayaan dee waa dhaanjiro, baddu waa xidhan tahay oo waa habeennimo. Janalka dekadu soo martana aad buu yaryahay, waad la socotaan, ciiddaa la socotaan, security-ga dekeda maaragtay ama waxyaaba badan baa jiro aan habeenkii haba yaraatee sharciyan loo ogolayn in dekeda ay soo galaan.
Cabdilaahi Maxamed Muuse oo ka mid a ganacsatada ay doontan u rareyd ahna wakiilka doontan ayaa sheegay in xilli hore ay usoo sheegeen cilada doonta maamulka dekeda weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaasna loo diiday inay doontu ay soo gasho gebi ahaanba dekeda weyn ee magaalada Boosaaso.
Waxayna timi shalay xilli duhuradii ah, waa lasoo fasaxay. Ka bacdi gelinkii dambe dabayl baa soo dhacday. Qolada dekada waxaan ka codsanay inay doonta noo soo xiraaneen, noogama suura gelin. Ka bacdi doontii mar labaad casarkii way nagu qaylisay, dabayshiina way soo xoogsatay. Waan la hadalnay, doonta soo xiraan nidhi, noogama suura gelin. Ka bacdi waan ka tagnay casarkii, maqribkii waan soo noqonnay. Waan u nimi annagoo ganacsato badan iyo mas-uuliyiintii oo dhan oo dekedaha, doonta lasoo xiraan nidhi, way soo xiri diideen. Way ma soo xiri karo, amar baa yaal dekedda 5 saac wixii ka dambeeya inaan la soo xiri karin dekedda.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa mar kale waxa uu eedda dusha uga tuuray inay doontan caariso naaqudaha doontaasi waday, waxa uuna sidoo kale sheegay in doontuba ay xilli hore joojisay shaqayntii matoorada.
Mas-uuliyaddaas doontaas ku dhacday runtii anigu waxaan aaminsanahay waxaa iskale kabtanka, markii kabtanku isagaa mas-uulka ah gaadiidka uu wado iyo dadka iyo badeecadda. Ma ahayn midnight, waxay doonto ha dhacdo, in lagu dadaalo bay ahayd meesheeda in lagu badbaadiyo.
Cabdilaahi Maxamed Muuse ayaa dhankiisa beeniyey in doontu ay shaqadii joojisay xilli hore, waxa uuna sheegay in doontu ilaa iyo saakay ay shaqaynaysay, naaquuduhuna sheegay in doontu aysan wax cilada oo dhanka matoorada aysan qabin marka laga reebo biyo hoosta ka soo galay.
Wax istaagay malaha doonta, iyadoo halkan saaka gelinka dambe inay daaraneen baan u malaynaya. Xalay oo dhan waa daaray, wax istaagay oo doonta cillad oo ku dhacday ma jiro. Dabayl baa afkaa hore miilkaa baa dabayl igaga dhacaysaa buu yidhi, waan ka baqsanahay. Marka doonta wayna diideen, kabacdina iyaga isagaa noo sheegay inay doontu degtay.
Maaha markii ugu horreysay ay doonay ku soo caarido xeebta magaalada Boosaaso. Bilihii lasoo dhaafay ayay ahayd sidan oo kale markii ay dooni ku soo caarido, waxaana doontaasi sidoo kale la caariyey taaggii isagu yaallay dekeda weyn ee magaalada Boosaaso ee lagu baaridi jiray doomuhu hadday usoo durkaan dhinaca xeebta. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye tan iyo intii lasoo doortay kadib. Wariyahayaga Khadar Kaafi Muuse ayaa warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa booqday xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, isagoona u kuurgalay habsami u socodka hanaanka shaqo ee wakhtigan ay ku sugan tahay xarunta xisbiga Kulmiye, isagoona xog waraysi la yeeshay hogaanka sare ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa dul istaagay booqashada uu madaxweyne Biixi ku tegay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweynuhu maryahanba waxa uu doonayay intuu inoo yimaado, xisbigii yimaado, Dadkiisii iyo haweenkiisii iyo mas-uuliyiintii xisbiga iyo dadkii xisbiga intuu yimaado la sheekaysto. Howlo badan baan ognaho ayaa ku furnaa oo xaggii xukuumadda iyo dhismaheedii ah. Maantadan dabeedna ballanka waxaa inuu Isniinta yimaado, iyadoo imika ay howlo badan badan u yaalaan. Saaka ayuu ilowba ilo yidhi waan imanayaa 11-ka ee waa in halkan ku yimaado. Dee waa kan waynu sheekaysan doonaa, waa magarasa inuu dee idin baashiro, deedna idinla sheekaysto, aynu halkan ku haasawnaan baynu u nimi. Ajandaheenu waa guud ahaan waa isa salaan iyo magarasa isu mahadcelin.
Waa markii ugu horreysay uu madaxweynaha Somaliland booqasho ku tago xarunta xisbiga Kulmiye tan iyo wixii ka dambeeyey 13-kii Disembar sanadkii tegey, markii uu la wareegay hogaaminta talada dalka. Khadarkaafi, SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa kulan magaalada Muqdisho waxa uu kula qaatay golaha nabadeynta beelaha Soomaaliyeed. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, waxgarad, qaar ka mid a nabadoonnada ugu caansan deegaanada Galmudug iyo haween. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii layskaga kaashan lahaa nabadeynta dadka deegaanada si islamarkaana loo xalin lahaa tabashooyinka jira ayaa waxaa kulanka khudbado dhaxalgal ah ka jeediyey nabadoonnadii ka qaybgalay oo ay hormuud u haayeen nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo Imaam Rashiid Cabdi Axmed.
Waxaanu doorannay inaanu ka bilowno hadda, inaanu ka bilowno Galmudug, inaan ka bilowno dadkeeda walaalaha ehelka ah, inaanu mataqaanaa walaalnimadoodii aan dib u horay usii wadno ayaanu doorannay. Walaalayaal, Soomaaliya qof markii laga dhigo Galmudug waxaa weeye inta xibnaha u sarreeya weeye.
Ama 30 sano wax ku dhow dhow dib u heshiisiin shaamil ahoo dadku ay ka faa'iidaystaan oo Soomaali kala gaartaahi ma dhicin. Waxaana isleenahay meesha laga jiran yahay oo mushkiladu ka jirto halkaasu waa ka mid. Marka qoladii u istaagtay oo ayagu go'aankaas gaaray, bulshadoo kaleeto Soomaaliyeedna inay ku qabadsiiyaan rabaahi waa wax fiican ay sunneeyeen. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana ku ammaanaynaa, in badanaan ku celcelinaynaa.
Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ahaa mas-uuliintii kulankaasi ka qayb galay ayaa waxauu yidhi:
Anigu waxaan aadba usii aqaan waa reer Galmudug, walow hadda Soomaali aan wada bartay oo wakhtigu i baray. Colaad fudud iyo nabad fududba Galmudug waa leedahay. Aynu u istaagno nabad fudud oo Ilaahay idanka annaan ka kicin.
Golaha nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, iyagoo shahaado sharaf u wakiishay inuu gaarsiiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ugu dambeyntii xafladda soo gunaanaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf.
Maantay diyaarad baa tagtay, waxaa raacay sharikadii dhisi lahayd dekedda. Ilaahay ha nagu guuleeyo, hadday iyada tahay, hadday mid kalaba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bishaan bisheeda inaad aragtaan dekad Hobyo ka dhisan. Inaad martaan jidad laami ah oo midka hadda adhaama ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Inaad baabuur inta qaadataan Ceelbuur tagtaan isagoo xora. Intaasaa noo hartay, ayadana waa ku dadaalaynaa.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday canshuurta waxgadashada, taasi oo ku waajibtay qof kasta oo wax ka iibsada goob cayiman. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu kaga hadlay waxqabadkii sanadkii tegay ee 2017-dii iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan. Waxa uu sheegay in sanadkii tegay wasaaraddu ay guulo ka gaartay hirgelinta nidaam daahfuran oo lagu maamulayay qarashaadka soo gala dowladda iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda.
Waxaa noo suuro gashay in wax waloo la samaynayaba systemka la soo geliyo, oo wasaaradda heblaaya marka ay doonayso ama hay-ad heblaaya markay doonayso inay wax samayso, inay halkooda computer ka soo geliyaan, Wax la qaadqaadaa jirin, halka iyaga aanu ka aragno qofkii magaciisa lanoo sheegay, halka qofkii wax iibsaday, sidii loo iibsaday, habkii loo iibsaday, halkaa la soo geliyo, la isla wada arko, wuxu ay noqdaan auditable waxaa la yidhaaho, la raaci karo, raadraac leh, habkii loogu talagalay leh ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay qof dowladdan u shaqeeya oo la ogyahay inuu shaqeeyo inaanu mushaare la'aan ku shaqayn.
Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in ay sii wado geedi socodka cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, balse shacabka ayuu ka codsaday in ay bixiyaan canshuurta si dowladdu ay u gaarto isku filnaansho.
Waxa aan doonaynaa inaan sii wadno geedi socodka cafinta deynta, deyn cafiska inaan sii wadno. Waxa ugu horeeyana waxa weeye jeebka gacanta geliya, dadkiina mushaaradiisa bixiya, ciidankiina mushaaradiisa bixiya, ciidankiina cuntadiisa bixiya, ciidankiina gawaarida raacayaan bixiya, ya laydhka iyo electricity, laydhka iyo biyaha xafiisyadiina iska bixiya.
Waxa uu soo hadal qaaday canshuurta gadista oo ay wasaaraddu soo kordhisay, taas oo uu ku tilmaamay mid aanan waxba ka dhimin ganacsada, dowladduna ay ka kaabi doonto qarashaadkaas hab maamulka dhaqaalaha dalka. Dhowaan ayuu sheegay in lasoo daabici doono lacago cusub oo shilin Soomaali ah, maadaama ay ka mid tahay astaamaha dowladnimada lagu garto.
Cashuurta gadista ee sharcigeenna ku samaysani waa 5% weeye. Waxaad soo iibisay, adeerow, shaarka $21-ka ama 20-ka dollar, 5% baad igu dari. Waa dollar baan marinayaa, adeerow. Marka dollarka ninka kaa iibsanaya ayaa bixinaya. Maarata koobka shaahad cabaysana ninka kaa iibsanaya bixinaya. Adiga waxaan kaa rabaa waxa weeye inaad lacagtaa iyo ururiso. Habkaadii u ururi lahayd waa isla garanayna. Marka alaabaha waxa badan ee soo dega, waxaan idhi waxay hadduu yahay $8,000, horta lacagtina way soo socotaa. Soomaali dollar dama maqli maysid, Soomaali shilin baa imanaya dhowaan. Markaan ka wada hadli doonaa dollar dambe la maqlaya ma jiri doono haddii Ilaha yidhaahdo, sida maluhu yahay. Wixii 8,000 ah haddaan ku dhufanno, muxuu ahaa, shan, waad garan kartaa intuu noqon karo. $8 naga sii adeer. Waxaase wax weyn oo la isweydiiyey miya? 8,000 waxaad soo siisay, $8 naga sii. Waxaan maanta samaynayna waxaa weeye, waxaan uga digayaa dadka war xuma tashiilka inkaarta qaba. Yaa dalkan Soomaaliyeed cidina ceelna uma qodna, cidina uma maqneen, adigaa leh. War xuma tashiilkana ka jooji. Waxaan idiin sheegayaa dhaba, 8,000 wax laga soo iibiyey $8 baan weydiisanaya. Hadday taasi xaaraan tahay, ninkii xaaraan u haysto oo ii sheeg aniga. Yaa wallahi iyo bilaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey ku-xigeenkiisa. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay qaar ka mid a ku-xigeenadiisa. Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho ayaa waxa uu gudoomiyaha ugu mahad celiyey qaabka ay u garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanka Soomaaliya, ururo u dooda bulshada rayidka, xubno ka socday gobolka iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa u mahad celiyey munaasabadda dadka soo qabanqaabiyey, wuxuuna sheegay gudoomiyaha in ay wada shaqeynta shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir la xoojin doono.
Runtii aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa soo dhaweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee bulshada lagu soo dhaweynaysaa maamulka cusub, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo Caamir, oo runtii aada muujiseen sida aad raalli uga tihiin gudoomiye ku-xigeenka, islamarkaana na tusayso waxqabadkeedii Shangaani iyo horumarka ay maanta soo gaarto. Marka waxaan leenahay Basma iyadana Ilaah xilkaa u fududeeyo.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka bilowday dib u dhiska xarumaha dowladda iyo kuwa ay ku shaqayn lahaayeen hay-adaha maamulka Galmudug. Goobaha hadda la diyaarinayo ayaa waxaa ka mid ah xaruntii golaha wasiiradu ku shaqayn lahaayeen, xafiisyadii goobaha nasashada iyo maqaayadihii laga cuntayn lahaa.
Dhismahan soconaya ayaa waxaa hormuud u ah ganacsatada bulshada deegaanada Galmudug iyo iskaashatooyinka dhismaha ka shaqeynayo. Cabdulqaadir Cali Dhoore oo ah gudoomiyaha ganacsatada Galmudug iyo Cabdiweli Xaaji Ciise oo ka mid ah ganacsatada howshan wada ayaa waxa ay ka waramayaan sida howshan u socoto.
Waxaa lagu bilaabay dejinta golaha wasiirada xafiisyadoodii, xeryaha ciidamada, meelaha xarumaha wasaaradaha oo maaragtay ay hore u lahaayeen, meel kasta oo dowladdu leedahay in la dayactiro oo la dhiso ayuu isu xilqaamay kambanigaanu, wuuna ku wadaa hadda. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah, khaasatan dadka Dhuusamareeb ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, inay maaragtay ka turjumaan waddaniyadooda, wax kana dhisaan, u soo gurmadaan. Dhuusamareeb waa hooyadii gobollada dhexe oo maaragtay kulli gobollada dhexe ay u soo wada hoyaadi jireen.
Kambanigan wuxuu tartan u galay meelo badan, xarumo badan uu soo dhisay, waxqabad badan uu soo muujiyey. Hadda aad arkaysaan wuxuu faraha kula jiraa xaruntii wasiiradu ay ku shaqay lahaayeen dowlad goboleedka Galmudug iyo kafeteriyo loogu talagalay in ay ciidamadu wax ka cunaan, wasiiradu wax ka cunaan, dhammaan maamulka, xafladaha, waxoo dhan lagu qaban doono haddii Ilaahay idmo. Xarumahan keliya maahan waxa aan dhisno, waxaan dhisnaa wax walba oo loo baahan yahay, hadday noqoto howlaha guud iyo hadday noqoto midda gaarka intaba.
Injineerka ka shaqeynaya howsha ayaa dhinaciisa sharaxaya qaabka ay doonayaan in ay u dhisaan.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ayaa shir ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen hadal hore uga soo yeedhay beel ka mid ah beelaha dega maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkani Garoowe ka soo diray.
Waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beelweynta reer Sheekh Maxamed Madhiba ayaa shir ay iskugu yimaadeen magaalada Tangorowe waxay si kulul uga soo horjeesteen hadal ay ku sheegeen in lagu baabi'inayo isirkooda oo kasoo yeeray, sida ay tilmaameen, mid ka mida beelaha degan ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Bayaan ay beeshu saxiixday oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa aqriyay Sakariye Khaliif oo ka mid ahaa xubnihii shirkan soo qabanqaabiyey.
Beesha Madhibaan waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee sida weyn looga dhex yaqaano geyiga Soomaalida, iyadoo ay beeshu ka xun tahay tallaabada kala qaybinta iyo cunsuriyaddu ku dahaaran tahay ee ay qaaday beesha Bartire. Waxay beeshu si weyn u cambaaraynaysaa hadalkaas oo ahaa hadal gef iyo bahdil ku ah jiritaanka iyo dadnimada beesha Madhibaan. Waxay beeshu ku faanaysaa inay tahay beel si weyn uga dhex muuqata Soomaalida oo dhan, kuna abtirsata tafiirtii uu ka tegey Allah u naxariistee Sheikh Maxamed Madhibe, ayna ka mid tahay qabiilooyinka muslimka ah ee dunidan oo dhan ku nool. Beesha Madhibaan waxay caddaynaysaa in arrintaasi ay fasiraad rasmiya ka bixinayso cunsuriyaddii iyo takoorkii soo jireenka ahaa ee uga imanayay bulshada kale ee Soomaalida. Ugu dambayn, waxay beeshu ugu baaqaysaa kulana talinaysaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, inuusan taageerin hadalkii ka soo yeeray beesha Bartire ee salka ku hayay in la isir dooriyo beesha Madhibaan.
Barigii Sayid Maxamed, boqortooyadii Cismaan, Bartirow Madhibaan ku burhaan bay lahaan jireen. Barooniyo waxay wateen beeba iyo rasaas, biisa Ingiriisku dhulka waa ka baafin jiray. Burjay laayihiin era kaleeta haw badan.
Siyaasiyiin iyo waxgaradkii ka hadlay kulanka beeshan ayaa dhankooda ku tilmaamay hadalkaasi mid aan loo meeldayan oo dhib ku ah jiritaanka beeshooda.
Ninka hadalkaa sheegay oo damca dadkan inuu asal dooriyo oo dad ayan ahayn damca inuu dulsaar kaga dhigo, wax ma odhan. Kii qalbiga u raariciyo, raalli uga noqdo, ku aamusayna wax macnale iyo sharaf ma uu qaadan.
Waa midabta koor, waa kala qaybin. Madhibaan waa hal mid ah, nimaan abtirsiinyo lahayn ma jiro.
Annaga haddaan Madhibaanna far baanu isku nahay iyo hal faraanti oo isku jira. Waa fartaa iyo faraantiga, miyaa la kala saari karaa? Waa maya.
Beesha Madhibaan qaybinteeda waxaanu geynana ma aha.
Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay hirgeliyeen hindisa sharciyeedka wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Xaawaladan Daa'ud Nuur ayaa warkaasi magaalada Jowhar ka soo dirtay.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmihii ugu dambeeyey ka doodayay hindis sharciyeed ay horkeentay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta isugu yimid kulan uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana ay ku ansixiyeen hindis sharciyeedka ay horkeentay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku dhawaaqay qaabka ay u dhacday ansixinta.
Maalmaha waxay ka doodayeen golaha wasiirada hindise sharciyeed ay keentay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex hindise sharciyeed ay ahaayeen: xeerka dhismaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobka koowaad, xeerka labaad xeerka dakhliga dowlad goboleedka Hirshabeelle, xeerka saddexaad xeerka maaraynta maaliyadda dadweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddexdaas hindise sharciyeed ayay ka doodayeen golaha wasiirada dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay. Alxamdulilah, maanta sidaad wada arkayseenba golihii wasiirada waa u codeeyeen. Kalfadhiga golaha wasiirada waxa soo xaadirana waxay ahayn 24, 24kii wasiirna waxay u codeeyeen hindise sharciyeedkii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ansax tahay, sidaasna lagu qaatay loona gudbi doono golaha baarlamaanka haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Dheere ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay hindis sharciyeedkan ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta waxaa nuu suuragalay saddex hindis sharciyeed inay u gudbiyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda maaliyadda la ansixiyo. Waxaan maanta ansixinay golaha wasiirada saddex hindis sharciyeed: mid dhismihii wasaaradda maaliyadda, mid dakhliga ah iyo mid maamulka maaliyadda dadweynaha, waxa lagu yidhaahdo public financial management. Dowlad goboleedda qaarkood weli ma baasgaraynin, annagoo maaragtay weli curduna. Ammaan bay noo tahay maanta inaan horumarkaas gaarno. Saddexdaas hindi sharciyeed waa furayaashii maaliyadda ee Hirshabeelle. Waxaan u gudbi doonnaa baarlamaanka maalinta berito ah, maadaama ay yihiin waxyaabaha maaliyadda furihii Hirshabeelle ama maalgelinta.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka horjeestay maamul samaynta degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkani Baydhabo ka soo diray.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo maanta shir jir ay ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ku taageereen hadal dhowaan kasoo yeeray odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa in xilligan aanan habbooneyn in gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisa laga yeegleelo maamul. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaanahan ka waday degmooyin ka tirsan maamulka dhismaha golayaasha deegaanka. Degmada Baraawe ayaana ka mid ahaa degmooyinka la filayay in wejiga koowaad ee maamul sameynta laga hirgeliyo, balse odayaasha iyo xildhibaanada ayaa ka codsaday maamulka in dib loogu dhigo.
Gobolka Shabeellada Hoose sidiisaba deegaanadiisa qaarkoodna waa xor, qaarkoodna xor ma aha. Sidaas daraaddeeda gobolkaasi wuxuu u baahan yahay xoreyn. Al-Shabaab marka laga xoreeyo ayaa golo deegaanadooda la dhisi karaa. Haddii kalena waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan. Dadka qaar gobolka dhexdiisa ku dhex nool yihiin, dhibaatooyinaa ku haysto, dagaalaa ku haysto, rafaadaa ku haysto. Ayadoo dhibaatooyinkaas jiraan haddana maamul usii dhisaynaa wax soconayso annaga uma aragno.
Dhammaan xildhibaanada halkan isugu yimid waa salaamantiin. Salaan kadib, muxuu waxaan taageero buuxda u fidinaynaa oo ayidaynaa waxay ku dhawaaq odayaasheena dhaqanka iyo xildhibaanadii labada aqal ay ku shireen bishan kowdeeda, ay soo saareen qodobo ka kooban ilaa iyo shan qodob, taas oo faahfaahinteeda ay warbaahinta iyo meel walba ay ku jirto oo ilaa ay hadda ahayn. Annaga hataa waayna ku mahadsan yihiin siday u soo saareen, annagana waa taageersannahay taageero buuxdo.
Ka mas-uuliyiin ahaan Waxaan garannay ama istusnay annagoo tixraaceyno baaqii ka soo baxay magaalada Muqdisho inaan ku ayidno mas-uuliyiinta halkaas shirka ugu socday taas.
Waxaan maanta meesha uga hadlayn waxay tahay baaqi ka soo baxay sheeg dowladda dhexe, odayaasha dhaqanka labada aqal, in aan ku taageersannahay meeshan inta iskugu.
Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee magaaladani Hargeysa ayaa xilkii si rasmiya ugala wareegay xogayihii hore. Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee dhowaan lasoo magacaabay, Axmed Yunis Aadan Juxa, ayaa xilkii si rasmiya ugala wareegay xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Cali Xasan Cawaale. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka socday xukuumadda dhexe ee Somaliland, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay xogayihii hore ee xilka wareejinayay, Cali Xasan Cawaale, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay.
Haddii aan halkan ku xuso, muddadii lay dhiibay xilka waxay ahayd 22-kii Abril 2017-kii. Muddadaas waxaan ugu imid anigu dowladda hoose oon kula wareegay caqabado fara badan oo hor yaallay, oo ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca muxuuaha maamulka iyo abaaro jiray waktigii oo dalka ka socday oo dee hawl qaran ahayd, sixir barar, doorashooyin, wakti ay duruufo badani ku xeeran yihiin dowladda hoose oo maamul iyo dhaqaale iyo arrimo guudoo dee dalka lala wadqoo saameyn ku lahaa dalka oy doorashadu ka mid tahay ayaan horta la wareegay. Runtii maalintii aan la wareegay dowladda hoose waxaa ku xeernaay oo kale 13 bilyan oo dayn ah. Dayn lama yidhahde, waxa dhaha outstanding cheques, jeegag taagan oo ku qoran akawnada dowladda hoose, xisaabaha uga furan bangiga dhexe, kuwaas oo dhammaantood xisaabaadkoodu inta badan ay madhnaayeen, dadkuna ay gacanta ku haystaan, xafiiska dowladda hoosena aan ool, dadkuna ay gacmaha ama dee jeebadooda ku sitaan. Alxamdulilah, anigoo kaashanaya lacagtaas 13-ka bilyan ahayd, waxaa dheer 800,000 oo dollar oo lacagta adaga oo iyaduna saas leeg ku maqan jeegag dibadda yaalla, dadweynuhuna ay haystaan. Saa ogtihiin, maamulka waa ka xaaraan ama shaqada dowladda in jeeg aan lacagtiisa ku jirin akoonka la qoro ama qof bilaadmi sito.
Sida oo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee xilka la wareegayey, Axmed Yunis Aadan Juxa.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan weliba ka ballan qaadayaa shaqada dowladdu waa isbeddel, waa xadhig isu dhiib. Halkaa uu Cali dhigay inaan hore uga sii qaado. Calina laba kelmadood baan odhanaya: Cali, dowladda hoose liqi maysee, anigaa liqi doono insha Allah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco.
Runtii waanu soo dhaweyneynaa xogayaha cusub. Waxaan leenahay kusoo dhawow dowladda hoose. Waa meel aada aqoon badan u leedahay, waa meel aada hore u joogi jirto ood ka shaqayn jirtay. Kartidaada iyo hufnaantaada waan ku rajo qabaa inaad shaqada si fiican u qaban doonto haddii Ilahay yidhaahdo, waanan kuna kalsoonahay. Markaan ka hadlo xogeeyayaashii halkan isbedelayay badnaa, maxaa sababay? Run ahaantii waxaa nimid 2013 baan halkan nimid. Waxaan ugu nimid xogayihii Mawlid Weris. Labadii sanuu joogay cid campaign ku qaaday iyo cid muxuu ahaa daba socotay may jirin.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aan idiin haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo inta ayna ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.